Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Maxaa ka cusub marinbiyoodka Hormus? Maxayse yihiin Iiraaniyiintu qorshaha cusub ee hadda la yimaadeen? Sidoo kale wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka oo iyaguna bilowday qorshe cusub ay doonayso in markan Iiraan si looga hortago difaac la dhiso. Sidoo kale warbaahinta reer galbeedka oo ka yaaban madax adeega iyo siday u dagaalamayaan Iiraaniyiinta ayaa maqaal dheer waxa lagu daabacay mid ka mid a warbaahintooda. Sheeko yaab leh oo ku saabsan ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo soo bandhigay xog aan caadi ahayn oo ku saabsan sheeko dhex martay Sacuudi Arabiya waddankaasi Iiraan oo qusaysa weerarkii ka dhacay dalkaasi Ciraaq.
یکی از مقامات عربستان با
Wararkii ugu waaweynaa ayaa tabintan kugu soo gudbin doonaa, barnaamijkanna ayaan kugu soo koobi doonaa dhammaan qodobadan. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay. Sheeko yaable ayaa ka dhacday waddanka Masar. Sheekada aan kuu sheegayo waa mid ka mid a waxyaabaha ugu xiisaha badan ee saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta wax ay ka qortay. Markaa sawirka ninkan aad arkaysid markaad daawanaysid kama shakinaysid adigu. Waxaa hadda kuu muuqanaya nin ka mid a garsoorayaasha dalka Masar oo maxkamad markaa dhex taagan, isagoo feelashii iyo kiisaskii uu isagu dacwadaha kala duwan ee dadka uu kala eegayey uu isagu markaa hortiisa uu dhigtay, geeskiisa kale ay yaalaan faylal badan ama galal kala duwan oo ku saabsan dacwadahaasi ayaa horteenna ah. Haddaan ku idhaahda ka warran ninkan aad arkaysaan, weligiiba ma noqonin garsoore, xitaa iska daa garsoore inuu gaaree, xitaa qareen ma noqon weligii. Weligii ninkaa qareen ma noqon. Ninkaad arkaysaan hadda ee xirtay dharkaasi ee garsoorka iska dhigay, bartamaha maxkamadda dhex taagan, seebay ku dhacday markaa ninkan? Horta ninkan sheekadiisa inta aan kaaga dhicin, si maqal iyo muuqaala bal aan u aragno.
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة رمضان الكريم، صيامنا وصلاتنا وزكاتنا. اللهم اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.
Ninkan aad arkaysid waxa uu aqrinayaa aayadda qowlkii Eebe ka mida Qur-aanka Kariimka ee uu leeyahay: "Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Ramadaan kariim. Muuqaalka waxaa la duubay waqti bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiray, laakiin aan kaaga dhaco sheekada xiisaha badan. Kiis aan hore loo arag ayaa gilgilay maxkamadda waqooyiga magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadib markii ninkan oo shaqo la'aan ahaa uu isagu iska dhigay garsoore ama la taliye maxkamadeedba. Ninkan shaqo la'aan baa markaa qabatay ama shaqo la'aan baa haysay. Waxa uu ku fakeray, bal intee wax laga keenaa dollarku, intee laga soo qaban karaa buu yiri, ama geniga. Waxay la gashay inuu matalo la taliye maxkamadeed iyo garsoore. Waxa uu khiyaameeyey dad badan isagoo lacaga ka urursaday baa layidhi. Baaritaan ay samaysay xeer ilaalinta Masar ayaa lagu ogaaday oo muujinaya eedeymaha ninkan inuu kaashaday ilaa saddex maxkamadda markaa shaqaalaha maxkamadda ka tirsan. Saddex ruux oo shaqaalaha maxkamadda ka tirsan ayaa ninkan la shaqaynaysay. Waxay u fududeeyeen baa layidhi kiisas kala duwan sidii uu isagu gudaha ugu soo geli lahaa maxkamadda si uu u fuliyo qorshihiisa. Eedeysanaha ayaa qirtay in laaluush uu isagu siiyey saddexda shaqaale si loogu oggolaado inuu galo dhismaha maxkamadda iyo weliba qolalka dacwadaha xilliga shaqada ay socoto, markaa xilliga shaqada markay dhammaato. Ninkan aad arkaysidba ee kuu sawiran ee maxkamadda isagoo hadda dhex taagan ee hadlaya ee waxaa sidaas gacmaha u taagtaagaya ee kursiga fadhiisanaya, maxkamadaba ma jiri, waa lagu kala tegey, shaqaba kama socoto. Mar hore ayaaba lagu kala tegay. Waa waqtiga shaqada marka la fasaxo ee 4ta galabnimo ama 3da galabnimo ee nin walba gurigiisa uu rawaxo ayuu soo gelayaa, muuqaal uu isaga duubayaa, dharkii uu xiranayaa. Dee ninkaas arkaysaan, fiiri adiga hadda, adi ninkaa ma ka sheekanaysaa? Waa hadlayaa.
هم يا عم وربنا يشوف اخوتي، ده كل شغل عندي، اقسم بالله اموت.
Waaba dhima, Ilaahayaan ku dhaartay, waaba dhima rabaa buu iska soo jaray. Waxaan oo shaqo ah oo faylal ah ayaaba horteyda taaga, marka horteeda yaalla, waxaasoo faylal ah ayaa horteeda yaalla. Anigu waaba uqsum billahi bay markaa uu taagan yahay.
اسال الله العظيم رب العرش العظيم ان يوفق كل واحد في مكانه، عايز كله يدعي.
Ilaa dadkii u duceynaya haddana. Indha adeyg waxaa la dhihi jiray, sooma ahayn? Indha adeyg iblaayo meelay ku gaartay arooskeedii bay ka haysaa, sooma ahayn? Waa kan ninkan indha adeyg meeluu ka gaaray bartamihii maxkamadda, isagoo tuug ah oo ummad soo dhacay maxkamaddii yimid, isku ekeysiye garsoore, weligeyba aan ka shaqayn shaqadan, qareen xitaa aan noqon, ayuu haddana inta uu soo xirtay dharkii dadkii buu u duceynaya haddana.
اللي عليكم شوفوا اهو اهو ده كله عندي شغل النهارده.
Bal eega buu shaqada meesha ka socota.
فمنتظر كل اخواتي تدعي لي عشان طلع.
Ii soo duceeye walaaladeediiyo buu taagan yahay. Ninkii dhammaa wuxuu taagan yahay, walaaladeediiyow ii soo duceeye, anigu taydii baa ay haysata, waxaanoo shaqaba ay haystee kamaba bixi karay, bal ii soo duceeye. Marka ninkan saddexdii shaqaale buu isagu lacag siiyey, waa soo gelayaa, sawir buu meesha ku gelayaa, muuqaalo buu ku duubanayaa, waa rawaxayaa. Markaas muuqaaladaas wuxuu u diri jiray baa layidhi dadka uu isagu lacagaha ka cunay ee uu rabay in markaas uu isagu u sheego in kiisaskoodu isagu xalinayo. See lagu ogaada ninkan? Kiiskiisu wuxuu soo baxay markii muwaadin Masri ah uu isagu baraha bulshada ku baahiyey muuqaal isagoo tilmaamaya garsoore ayaa i dhacay buu yidhi. Garsoore ayaa i dhacay. Maxaa garsoore? Nink weligiiba garsoore ma noqonin. Marka maxkamadda la kala tago unbuu markaa garsoore yahay isaga, markaasaa maxkamadda loo furaa. Garsooraha wuxuu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada ammaanka baa dabagal sameeyey. Ninku waa la aqoonsaday. Saddex shaqaale oo la shaqaynayay isagiiba xabsi baa markaa lagu guray. Qartab waa la xiray ninkii. Intaas kadib markii la xiray, xeer ilaalintu waxay ku eedeysay baaritaanka kadib ninkan eedeymihiisuba inaysan sahlnayn. Waxaa la isweydiiyey sidee qof aan garsoore ahayn ugu suurageli karaa gudaha maxkamadda inuu galo. Waxyaabahaas baa cajiiba. Marka dalka Masar dhacdadan baa markaasi ugu hadalhaynta badnay. Reer Masar haddaad tahay, marka fekerkaaga commentiga hoose bal nagula wadaag. Ninkaas xitaa warbaahinadii iyo Aljaziire iyo dunidii oo dhan baaba ka yaabanba markaasi. War dalka markaa Iiraan baan geli doonaa. Sheeko ku saabsan Iiraan baan ku hayaa. Cumaan iyo weliba Iiraan wadahadal baa u socday maalmihii lasoo dhaafay. Dhinacyadu waxay ka hadlayeen bal siday isugu soo dhowaan karaan iyo weliba sida xal loogu heli karo marinbiyoodka Hormus. Dhinacyadu hadda waxay iyagu isku fahmayaan in waddo cusub loo jeexo. Intee la maraya? Waxaa lagu heshiin doonaa oo Iiraan ay soo bandhigtay hadda maraakiibta marka ay rabto inay soo galaan marinbiyoodka Hormus, wax kasta oo soo gelaya oo badeeca oo dibadda ka timaada ee waddamadaas u soo maraya waa in ay markaasi soo maraan dhanka dowladda Iiraan. Maraakiibta markay Khaliijka soo gelayso, Iiraan baa laga soo gelaya. Marka ay baxaysana waxaa laga baxaya Cumaan. Halkan Iiraan maxay u fududaynaysaa? Iiraan waxay u fududaynaysaa markab kasta horta intee uu isagu ka yimid, intee buu u socdaa. Sidoo kale waxay u fududaynaysaa badeecada saaran, cidda iskale badeecadaasi waxa ay tahay, iyo weliba wax walba oo ku saabsan dhaqdha Khaliijka waxay soo degsadaan. Laakiin bixitaanka lafsadeeduba khatar baa ka taagan. Ilaalada kacaanku waxay Cumaan u sheegeen marka maraakiibta ay baxayso ogolaasho ugu dambaysa iyagu inay markaa looga baahan yahay, oo kastamka Cumaan askar ay usoo dirsan doonaan ama dhowr dhinac oo controlka markaa controlka ku saabsan xaggaasna. Waayo wax kasta inta aadna tirahdaan ba hadhow markaad baxaysaan haddana wax kale laga yaabaa inaad la timaadaan baa layidhi. Marka idinkama yeelayna bay yidhahdeen. Marka xaggaasna waa idinla soconaynaa, intana waan eegeynaa. Markaas saas bay rabtaa qorshuhu. Ma lagu heshiiye mise weli laguma heshiin? Laakiin wadahadal baa socda. Dhinacyadu waxay isku markaa raacaan waan sugi doonaa. Markaas sarkaal ka tirsan ilaalada kacaanka ayaa hadlay. Ninkan
مسئولین وزارت خارجه ما.
Wuxuu leeyahay, horta waxaa la yidhahdaa General Muxsin Ridaayi. Wuxuu soo bandhigay arrin aan caadi ahayn. Wuxuu soo bandhigay mid ka mid a mas-uuliyiinta Sacuudiga inuu la soo xiriiray mas-uul ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Markaas buu yidhi, annagu weerarka iyo markaasi Ciraaq waa nala ku sheegay moogiye, baddaas annagu ma gelin, baddaas ma gelin. May kaa saare ilan adigu duqayn baad geysatay.
Muxsin Ridaa'i wuxuu leeyahay guddi baan u saarnay, hadda waan baaraynaa howsha Sacuudiga dhab hadday ka tahay iyo haddaysan ka ahayn. Ninkan wuu hadlay, wuxuu sheegay inuu u digayo Maraykanka iyo weliba xulafadiisu, cunaqabatayntaad sii wadaan ee dhanka badda khatar weyn ayay keeni doontaa buu yidhi, maraakiibta ayay wajihi doontaa markaa iyo saldhigyada Maraykanka. Ridaa'i wuxuu sheegay in Iiraan awoodday u leedahay inay u adkaysato cunaqabataynta, isla markaana ay markaa howlgelisay waddooyin cusub oo ganacsiga ay ka dhoofin karto ayna ka soo dejin karto. Badda iskaba haystaa ha la ahaado, aniga waxaan isticmaalayaa badda Khaswiin, waxaan isticmaalayaa waddooyinka Shiinaha, waxaan isticmaalayaa markaa goobaha kale ama markaa marinada kale ee dhulka ee waddamada kale aan markaasi gaarsiinayo. Taas bay markaasi qorshahoodu yihiin. Dalka Iiraan gudahoodu, ilaan iyagu waxay rabaan badeecadaha gudaha Iiraan, soo maha? Gudaha Iiraan meelo badan buu xad la leeyahay. Waxaa ka mid a Bakistan. Badeecadaha Bakistan baa markaa gawaari lagu keenayaa, kadibna dekadaha Bakistan bay ka baxayaan. Sidoo kale Baxrul Khaswiin baa haddana ay haystaan ama Caspian Sea. Marka waddooyin badan baanu helnay oo aan wax ka dhoofin karnaa bay leeyihiin. Muxsin Ridaa'i wuxuu leeyahay Maraykanka waan ognahay inuu qorsheeyey weerar dhanka dhulka ah oo lagu doonayo in lagu furo marinbiyoodka Hormus, isagoo ku handacooday in weerarka markaa lagu qaaday koonfurta Iiraan iyo dhowrka cisho ilaa 10 cisho iyo dhowr iyo 10 cisho oo duqeymaha ayaa loo geystay buu yidhi deegaanada koonfurta. Ujeeddaduna waxay ahayd in marinbiyoodka Hormus ciidamo luga la keeno deegaanada xeebaha, halkaasina xoog lagu furo. Laakiin wuxuu yidhi qalalaasa inaad abuurtaan oo gudaha ah iyo weliba dhacdooyinkaas aad ku fakaraysaan iyo dalal cusub inaad dagaalka soo gelisaan, laakiin waad ka shalaayi doontaan buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkan Iiraan waxay diyaarisay weerar lagu beegsanayo ilaa saddex goobood oo ku yaala dalka Ukraine, balse way hakisay tallaabadaasi kadib markii loo sheegay dhacdadii sababtay qorshahaasi inaysan ahayn qalad ula kaca. Laakiin haddana qaladkaas kadib saacadihii lasoo dhaafay markab kale bay haddana markaa iyagu weerareen Ukraine. Markaa Ukrainiyiintu, Ukraine meel banaan ma marayso. Ukraine dad meel bannaan maraya maba ahba. Marka dhib badan baa haysta dhinacyada markaasi. Washington waxay bilowday waqti xaadirkan tallaabo dib ay ugu soo saarayso gantaaladeeda ka hortaga ama qabta gantaalada balastiga ay soo tuurayso Iiraan. Wasiirka arrimaha dagaalka ama xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa isagu soo bandhigay qorshe lagu dadejinayo wax soo saaridda gantaalada Patriotka iyo kuwa kale ee THAAD, isagoona tilmaamay inay u diyaargaroobayaan wareeg cusub oo dagaala. Markaas wararka hadda waxay leeyihiin bisha hadda aanu ku jirno August dhammaadkeeda waxaa bilaaban doona dagaal cer iyo dhul oo aan caadi ahayn oo laysku baaba'o oo dhinacyadu markaasi dhex mari doona. Weliba dagaalkaas wuxuu noqon doonaa baa leeyahay mid khasaare ballaaran isagu markaa geysan doona. Waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen. The Guardian warbixin dheer ayay ka daabacday dagaalka Iiraan iyo weliba Trump. Ciwaan bay kaga dhigtay "Trump wuxuu wajahayaa qolo uu la dagaalamayo oo caniid ah", yacni dad aad iyo aad u madax adag, dad aad iyo aad u madax adag ayuu markaa isagu wajahayaa. Marka Iiraan ninkii Trump ahaa wadnaha bay jirtay. Trump wuxuu leeyahay wadahadal ayaa bilowday. Tehraanna waxay tiri waxaas waxba kama jiraan. Gantaalla way tuuraysaa, saldhigyadii Bariga Dhexe Maraykan bay beegsanaysaa, maribiyoodka Hormus bay haystaa, taasoo siinaysa iyada inay hormuud u noqoto haddii nabad la aadayo, haddii dagaal la aadayo. Wax walbaba Iiraan bay ka go'aan, Trump kama go'aan. Taas yaa ku dhahaya? The Guardian, warbaahintii reer galbeedka baa sidaas ku dhahaysa. Go'aanka Iiraan buu hadda ka go'aa ee uuma ka go'o ninkii Trump ahaa, sidaas bay leeyihin. Dagaalyahanada xisbiga hogaamiyahoodu waa soo hadlay. Hogaamiyahoodu wuxuu yidhi annagu waxaa waajiba, uu yidhi, Iiraan waxay awooday inay markaa cagaheeda ku taagnaato, annagana Israa'iil baan wajahaynaa. Dowladdii ayuu eedeeyey, uu yidhi dowlad la rabay inay dadkeeda iyo weliba dalkeeda difaacdo insaan u dhaqanto caqliga xitaa ma gelaysa buu yidhi. Waxay ahayd sidaan si ka wanaagsan inay u dhaqmaan, laakiin nasiib darro maysan dhicin ayuu yidhi. Markaas waxaa waajib ahayd in sidan si ka wanaagsan ay u dhaqmaan. Marka eedeymo culus buu dusha u saaray, wuxuuna leeyahay dowladda Lubnaan waxay dooratay inay Israa'iil la shaqayso in ka badan intii ay la shaqayn lahayd dadka reer Lubnaan. Marka barnaamijkeenna maanta waa naga intaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee, Saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageliya. Mahadsanidin.